Xukuumadda iida ma noo soo sixi karto in 25 wasiir la xisaabtankooda ilaa Sebtembar ay dowladda soo gudbiso. Kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in muxuu ilaa Sebtembar aan muxuu ahay aan wasiirka daba laalaado. Wasiirka saddex nuuca uu ku maanta waxay ahayd: war waxaa naga qaldan waan saxanaynaa, mooshinaankeenna aan leenahay waa saxanaynaa, shir aan annaga dhexdeena ku xisaabtamayno ayaan gelaynaa. Horta marka hore wasiirkan naga fasax. Intaasaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa aan halkan u soo istaagay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, wixii qalad aan horta Ilaahayga subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo oo muxuu ahay noo saxo, Ilaahay aan ka baryayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo markuu arkay buuqii baarlamaanka soo xiray, waan u mahad celinayaa. Buuqa maanta jiray wuxuu ahaa qalad jira. Annaga xukuumadda iida ma noo soo sixi karto in 25 wasiir la xisaabtankooda ilaa Sebtembar ay dowladda soo gudbiso. Kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in muxuu ilaa Sebtembar aan muxuu ahay aan wasiirka daba laalaado. Wasiirka saddex nuuca uu ku muxuu ahay baarlamaanka. Kow, in guddiga isaga qaabilsan ee baarlamaanka inuu ka keeno qoraal uu ka keeno oo baarlamaanka hor keeno oo baarlamaan weynaha inaad la xisaabtama. Weliba waa marka baarlamaan guddigaas uu isaga ay isoo khilaafaan ayaa baarlamaan weynaha la hor keenaa. Marka labaad, inuu sharci asaga uu soo hindiso, sharciyad asaga uu leeyahay as baarlamaanka hor akhrinayo. Marka saddexaad, in xildhibaano mooshin ay ka soo gudbiyaan oo baarlamaanka looga yeero. Waxaanan ahayn wasiirka ma hor imaan karo. Waxa marka aan isku qabannay maanta waxay ahayd: war waxaa naga qaldan waan saxanaynaa, mooshinaankeenna aan leenahay waa saxanaynaa, shir aan annaga dhexdeena ku xisaabtamayno ayaan gelaynaa. Horta marka hore wasiirkan naga fasax. Intaasaay ahayd inta buuqa keentay, waana la saxay oo hadda guddoomiyihii baarlamaanka waa soo xiray baarlamaanka. Laakiin waxaan leenahay on ka digaynaa baarlamaanka dad badan oo wax fahmaa jira, baarlamaanka dad badan oo shuruucda korka ka xafisanaa jira. Qodobka 36 farqadiisa labaad iyo saddexaad, xarafka H iyo muxuu ahay iyo A iyo H ama H, wuxuu leeyahay la xisaabtanka guddiga joogtada ah. Qaladka ugu weyn wuxuu nooga imaadaa guddiga joogtada ah oo shaqo iiga ay laheen isku waajib yeela. 15 xildhibaan oo guddi joogto ah kama noqon karaana wakiil baarlamaan 275 ah. Marka waxaan rabnaa guddiga joogtada inay isxakameeyaan, inay fahmaan shaqada ay leeyihiin. Aadaad u mahadsantihiin.